Laysku riday iyo xabadayntan iyo waxaanoo dhame Soomaaliya weligeed xabaday ka socotay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan ahay Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal, waryaha baarlamaanka ee Goobjoog. Waxaa maanta halkan ila jooga, daawadayaal, khabiir diblomaasiyadeed, sidoo kalena ah xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, oo markaasi noqday guddoomiye markaasi kumeel gaar ah markii lasoo dooranayay guddoonka kumeel gaarka, kadib markii lasoo dhamaystiray amaba markaasi ay ilaatay muddadii lagu dhamaystirayay xubnaha Golaha Shacabka dhaarintooda iyo weliba sidoo kale howlgelintooda caadiga ah. Waraysiga kan waxaan si gaara ugu eegi doonaa arrimaha la xiriira taariikhda Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, annagoo kasoo bilaabi doona dhalashadiisii ama koriimadiisii ilaa iyo heerkiisa waxbarasho iyo weliba sidoo kale mustaqbalkiisa ku aadan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo safaaradaha wasaaradda hoos yimaadaba gebi ahaan ee dalalka kala duwan ee caalamka ku yaalla intii uu ka shaqeynayay. Sidaasoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa marxaladihii burburka markaasi dalka uu ku jiray iyo guud ahaanba dowladihii kumeel gaarka ee isxigxigay. Marka hore, farxad weyn bay inoo tahay, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, inaad naga aqbasho waraysigan. Waxaan mar kale kugu soo dhaweynayaa telefishinka Goobjoog. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, bal waxaad wax nooga sheegtaa, Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, adigan hadda i hor fadhiya, dhalashadaadii iyo maaragta waxbarashadaadii, bal haddaan si kooban ama si fiican ugu faahfaahino daawadayaasheena.
Anigu waxaan dhashay dhammaadkii 1930-yihii. Waxaan ku dhashay magaalada Hobyo. Waxaan ku koray 5 jir wixii ka dambeeyey ilaa aan 17 jirka ahaa kilinka shanaad, magaalo la yidhaha Shilaabo iyo Qalaafo oo iyada iskoolku ahaa. Beledweynaan imid, Beledweynaan dhowr sano joogay. Iskoolkii Talyaanigu markuu soo galay, iskoolkii iyo dugsigii qur-aanka iyo halkaasaan ku dhigtay. 4 sanaan deganayn, hadana dib baan ugu noqonay kilinka shanaad. Qalaafaan kuleejo ka galay. Waagaas carabigaa la baran jiray, af kale ma jirin. Beledweynena dee Talyaani baa lagu bilaabay oo markaas wax laga yaqiin. Anoo kuri weynaado ah oo shaqo doonaan ka imid, niman maray batrool baara ayaan turjubaan u noqday noo yar. Waxaan la shaqeeyey 2 sano, 55-kii ilaa 57-kii. Kabacdi waxaan helay scholarship oo ah Uganda. Halkaasaan joogay ilaa 60-kii. Markaan soo noqday, iyadoo xorriyaddii markaas ay bila ka hareen, marka dee Talyaani baa dhulka haystaye, arrimaha dibaddu ma jirin oo Talyaaniga wakiil nooga ahaa.
Arrimaha dibadda iyo hawsha intaana u galin, waxaan rabaa dhalashadaadii markaad dhalatay, sidaad ii sheegtay ama hadda noo sheegtay, Hobyaad ku dhalatay. Korriimadaadii yaa adiga kusoo koriyey oo korriimadaada gacan weyn ku lahaa?
Anigu aabbahay ma arag. Intaan 5 jir ka gaarahayay de hooyaday, dadka tuulooyin iyo miyi baa layska deganaa, baa ihayso i korisay. Kabacdi 10 caruur badanoo walaalahan ahayn, waxna dhinteen, waxna waa noolaayeen. Markaan anigu caqli yeeshay dhowr iyo 20 baan ahayn, kala duwan, hooyooyin kala duwan dhaleen. Aabbahayna isku darku wadadku wuxuu ahaa 64 buu dhalay caruura, oo aniga mid caloosha ku jira iga yaraa. Waxaan ahaa kan ugu yaroo labaad 64-kaas uu dhalay aabbahay. Dee dhulkaas markaa xukumay. Kabacdi marka dee 10 walaalaha ayaa askartii fashiistadii Talyaaniga oo Etoobiya la diriiray galay. Markii dagaalkii dhammaadana kilinka shanaad bay degeen. Saasaan uga daba tagnay maadaamaan agoon ahaa, kuwa halkaa jiraan ku beer.
Hooye iyo aabba markii hore dad qoys wada jooga oo wada nool bay ahaayeen. Waxaad ii sheegtaa marka aabba goormuu dhintay marka?
Aabba markaan dhasho u dhintay adigoo dhammaadkii 30-meeyihii. Anuu ma arag, marka bilaan jiraan umalaynayo markaan dhintay, markuu dhintay bilaan jiray. Hooyo adeerkii baa guursaday, gabar bay u dhashay, waa laga furay, waa laisku afgaran waayey, walaalaha iyo isagoon baa xisaabtamay marka.
Korriimadaadii marka waxaan u fahmay waxaa gacan libaaxla ka geysatay hooyada.
Markaan ilaa aan 6 jir gaarhay, kabacdina dee 6 jir dee agoonihii walaalahay baa deganaa meesha oo aan ku biiray. Marka nimankaas xaasas kalehoo waaweyn oo dee caruurtay dhaleen baa caruur sii dhaleen. Markaa odagu da' buu ku dhintay isagoo yarna, waxaan maqlay 17 jir buu ahaa markuu wax bilaabay dhalidda, oo intaasoo caruura ku dhalay. Mar walba afar naago, afar xaas buu qabay. Waa laiga sheekeeyey, anugu de ma arag. Marka halkaasay martay.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa markaan dugsi qur-aankii iyo xaggii waxbarashada usoo laxano, xaggee ka bilowday waxbarashadaadii kugu horreysay?
Midii iigu horreysa waxaan ka bilaabay Beledweyne.
Markaas meeqa sanaa jirtaa?
Adugu waxaan jiraan u malaynayaa 8 jir oo ahaa markaan bilaabay. Sidaan haddeeroo kale caruurta lagu geynayo dugsiga xanaanada ma ahayn, qofku inuu dalbado mooye dee cid ku baryeysa ma jirin, qasabna ma jirin.
Waa garta. Haye, bal iskuulkiina ma halkaasa ka bilowda?
Ka Beledweynaan ka bilaabay iyo dugsi qur-aanka, kabacdina Qalaafaan ka galay. Markii dambena dib baan ugu soo noqday oo waxaan ku dhameeyey markaan imid halkaan oon beriga shaqeeyey, waxaan ku dhameeyey Xamar.
Xamar
la oran jiray Rogeneria la oran jiray.
Xamar iskuulkii dugsiga sare miyaa ku qaat marka mise dugsiga?
Dugsi sarena ku dhamaystiray, haa, oon xagga intaan kala imid laga qiimeeyey.
Iskuulkee buu ahaa marka?
Scola Media.
Waayahay, jaamacad ma jirtay mise tababaro kale iyo wax caynkaasaad qaadatay?
Jaamacadda Uganday ahayd.
Waa garta. Goormay ahayd, sanadkee?
Waxay ahayd adigu diploma ahayd 58-kii baan scholarship ka helay, dhammaadkii 58-kii, 60-kii.
Marka takhasuskaaga markaas muxuu ahaa?
Waxaan bartay international relations, waxaa la yidhaahdo xiriirka caalamiga ah waan bartay. Kabacdina dowladda markaan galo arrimaha dibadda waxaa la ii diray Switzerland.
Waayahay, sidaa haddaba i muuqato waad shaqaynaysay, nin wax fahmaya oo wax bartay baad ahayd oo jaamacaddii ka baxay Soomaaliya markii xorriyadda ay qaadanaysay. Waxaad ii sheegtaa dowladdii Aadan Cadde ee madaxweynaha uu ahaa oo Soomaaliya markii xorriyadda ay qaadatay, dabcan waxay ahayd dowladdii ugu horreysay oo madaxweyne uu ka noqday ahayd. Waxaad noo sheegtaa dowladdaas waxyaabihii aad ka xusuusatid madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto.
Waxaan ka xusuustaa horta markii dowladnimada la qaatay, anigu waxaan ahaa shantii karaaniyaasha ah oo lagu bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda 2dii Luulyo 60-kii, iyo saddex madaxa, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud. Sideedaasaan ku bilown iyo laba Talyaaniya.
Wasiirka yaa way?
Cabdullaahi Ciise Maxamed buu ahaa, Allah u naxariisto. Maxamed Cali Dacar nin la yihahdana wasiir ku-xigeen buu ahaa. Nicolino Maxamed nin la yidhaahdana wuxuu ahaa agaasimaha guud. Shan baan ahayn maalintii markii nala keenay, 2dii Julaay baa la bilaabay wasaaraddaba. Laba Talyaaniga nala joogo, nina lacagta qaabilsan yahay, nina brotocoolka. Marka Aadan Cabdille madaxweyne u horreeyuu ahaa weligeedna ilaa wixii hadda kacaankii marka lagu soo xiro, arrimaha dibadda iyo madaxtooyadu waa isku xirnaayeenoo dee arrimaha dibadda u haysay hawsha iyo martida iyo brotocoolka iyo waxaas oo dhan.
Waa garta. Waxaad ii sheegtaa dowladdaas sida ay ku timid iyo maxaan ku rahdaa qaabka xorriyaddii Soomaaliya ay ku heshay.
Xorriyadda de waxay ku heshay halgankii ay sameeyeen SYL ay samaysay, oo Cabdullaahi Ciisena secretary general uu ahaa, xogayaha guud. Dee wax lagu heshiiyey ahaayeen in 10 sano Talyaanigu sii gaarsiiyo, kabacdina xorriyad la siiyo. Inkastuu dee uu ka dagaalamahayey, haddana sidaa unbay ku dhammaatay oo waftayaashii lasoo diray, waa maqashay midhaa taariikhda in saddex dal lasoo diro oo la yiri soo hubiya, oo Philippines nin ka socday, Philippine iyo Colombia nin ka socday iyo Masaarida.
Saddexdaas commissionkaasa aan dee markhaati ka ahaayo, soo arko dadku isu soo baxeenoo kuwii Talyaaniga raacsanaa iyo dadkii aan raacsanayn kala baxeen.
Soomaaliya xorriyadda way qaadatay, dowladnimadeena dabcan waa dhisantay. Marka adigu markaas waxaad ahayd nin wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya jooga oo de shaqaalihii ugu horreeyay oo wasaaradda lagu bilaabay ka mid ah. Waxaad noo sheegtaa maxaad ka xusuusataa oo dowladdii Aadan Cadde waddanka ay maarata ay usoo kordhisay oo wanaag ah, ama maxay ahayto oo aada is leedahay maxay ahayto waktigaas marka la joogay dhib bay ku ahayd waddanka ma xamili karin?
Dowladda daacaddan anugu taliyayaasha kuma jirin, karaani baan ahaa, shaqaalaha waxaan ahayn dee lagu bilaabo oo aan talada waaweyn la weydiinayn. Laakiin wixii dhacay waxay ahayd inuu nin dimuqraatiga ahaa oo marka hore ku meel gaar meesha ku fuulay, 61-kiina referendum la sameeyey, taasna lagu aqbalay. Marka nin wuxuu ahaa degan oo cadaaladda iyo nidaamka jecel. Dee waxaa mashaakiladaas na badanina ma jirinoo dee dad wada judbaysan oo wada himad wanaagsan oo dee dowladnimo soo qaatayo iyo ayagoo aan dee wax laysku gacan bidixinhaynhaya aysan jirin, nidaam ay ku socotay.
Doorashooyinkii dhacayay markaad fiiriso waktigaas, dadku ma ku qanacsanaayeen intaad adigu ka ogtaa Soomaaliya?
Weligeed dee calaacalku waa jiray. Doorashooyinkii hadda saddex unbaa la galay, saddexdaba dee qayladu waa yeereysay, waxbaa la kala sujuumahayey, laakiin uun dee wixii un lasoo doorto hal xisbi unbay isugu imaanahayey. Marka weligeed qayldhaantu waa jirtay oo dee laba nin baa kursi ku tartamaysa, waxbaa un laisxamal leeyahay, hebel baa rabo oo midka kale mar geed lagu xiro iyo waxbaa un la sheegi jiray. Laakiin haddee uun dadku marka dambe uun xisbigaasi isugu imaan jireen, xisbiyo kala duwan hadday yihiin xataa waa socotay arrintu.
Aadan Cadde, Allah u naxariista, madaxweynihii Soomaalida ugu horreeyey, imise ayuu talada hayay, imise doorasho ayuu galay?
Aadan Cadde de wuxuu hayay 6 sano. 67-kii waxaa bedelay de Cabdirashiid, Allah u naxariisto.
Waa gartay, waaya. Dowladdii Cabdirashiid, Allah u naxariisto, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke aan u nimaadno, isagoo waktigiisii aan dhamaysan oo maxaa la yidhaahdaa booqasho ku jira ayaa dabcan la dilay oo maarata askari baa dilay sida la sheego. Arrintaas iyada ah waa gaari doonaa haddii aad wax nooga sheegi karto ama aad wax nooga kordhi karto. Bal waxaad noo sheegtaa dowladdaas iyaduna bal sida ay ku timid, dabcan waxa aad ka xasuusato oo aad nooga sheegi karto oo aad is leedahay berigaas waa ku wanaagsaneed ama caqabad bay ahaayeen.
Anigu horta markaas ma joogin dalka oo already waxaan ka shaqeynaya dabadda. Dalka Beeljahan joogay, Brussels baan joogay. Laakiin haddee qayladhaanta yeereysay doorashadii dhacday 1969-kii aad baa loogu murmay. Xisbiyaduna waa tiro badnaayeenoo 70 wax gaar ayaa jiray sida la sheegay, sidaan joornaalada ka akriyay ama dee warka aan ku ogeyn. Markii dambe oo la yimidna xisbi baa laisugu ururay, kulli leegada baa laisugu ururay, waxbaa la kala tabanhayey. Dee anigu maxkamad ma ahayn siduu ku dhintay. Adeerkayba horta ahay, aabbahay ba ilma habreed ahaayeen oo qaraab aan ahayn dhow, waalid buu ii ahaa. Ha ahaatee dee waxa la sheeg sheego dee mar haddaadan salkeeda aadan ogeyn, dee aniguna ma jecla inaad weydiiso, aniguna dee ma faahfaahin karo.
Waaya, Cabdirashiid doorashadii ugu horreysay uu galay goormay ahayd? Yaase la tartamay?
Madaxweynenimada waxaa la tartamay Aadan Cabdulle Cusmaan.
Waa gartay. Sanadkee ahayd markaas?
Waxay ahayd 67-kii.
Waa gartay. Ma ku guuleystay?
Waa ku guuleystay markaas.
Waaya.
Markii hore waxaa la tartamay Cali Jimcaale Baraale, laakiin de markaan hadda waa lagaga guuleystay. Waxaa ku guuleystay Cabdirashiid. Markaasuu siiba qadimayo maadaama uu Juun soo socotay iyo dowladnimadii xorriyaddii, wuxuu yihi waxa fiican madaxweynaha cusube ha u dabaaldego. Marka iyadoon waktigii la gaarin buu ka degayba.
Waa gartay. Cabdirashiid, Allah u naxariistay, markii talada uu hayay waa la dilay, sidaa doontaba arrintaas ha u dhacdo. Marka meeqa sano markaa xafiiska jooga uu talada hayay?
Wuxuu joogay ilaa laga dilay dee 67, labadaas sano unbuu joogay.
Waa garteen. Ka waran markii ay dhacday dilkiisa, dareenka dadka Soomaaliyeed iyo dabcan aduu markaas dibadda joogto saa ii sheegtay, sideeba maarata arrintaa looga falceliyay?
Dee dadku waa laga naxay, waa laga xumaaday. Madaxweyne dhalinyaro ahoo nin la jecel yahay oo wadaadna waa ahaa, diinta ku fiican, wax raalli laga noqonayo ma ahayn. Maxaa laga qaban karay? Dee dadku waxay sheegayaan anugu ma faahfaahin karo, oo mu'aamiraad baa loo dhigay iyo askari meel kale laga keenaa dile iyo dadkaa yidhaahda, laakiin anigu hoostaas ma gelayo, cidna wax ma saarhayo. Ninkii waa la dilay, waa la dilay.
Xildhibaan, adoo aada u mahadsan, arrinta ku aadan labada madaxweyne isbedelay, Allaha u naxariisto dhammaantood, waa ka gudbaynaa. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo waayahaaga intii aad ka xustatay 21kii sano ee dalka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, isaguna u maamulayay, maxaa dalka faa'iida usoo kordhay markaa eegto siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo dabcan amnigaba?
Anigu waxaan qabaa, dad badan baan igu raacsanayn, laakiin marxuum Allah u naxariistay Siyaad Barre muddadii dheeradu xilka hayay, waxaa Soomaaliya ka dhismaba xooggooda waktigaasi ahayd, gaar ahaan 10kii sano hore. Markii dambe dee jabhadaa bilowday oo dagaalaa dhacay, laakiin 69kii ilaa 79kii waxa dalka laga qabtay waktigaasaa la qabtay. Wuxuuna ahaa nin howlkar ah oo dulqaad badan oo ka fiirsi badan. Nasiib daro, 4tii sano ugu dambeysay xukunkiisa bukaan socod buu ahaa, waa tii shil buu galay khatara. Marka dee siduu ahaan jiray iyo siduu u shaqayn jiray uma shaqayn jirin, laakiin Siyaad Barre dalkan waxbuu ka qabtay. Wuxuu qabtana adba waad og tahay, dhalinyaradii ka faa'iidaysataada ahayd oo yaryaraa markaas ka bacdi hana qaaday, waad ogeyd. Far Soomaaliga ninkii qoray oo u bareeray buu ahaa, oo aan la-aantii loo dhowaan waayo, aan ogeyn weligii in la yidhi waa Latino, Latin waa laadiin, oo dee culummadu isku soo baxday. Marka geesigaasuu ahaa. Dhaxalkuu reebayna waxaa ugu horeeyey oo ugu faa'iido badnaa waxa weye far Soomaaliga la qoray.
Waaya, siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqeynaysay, maxaad is leedahay dowladdaas intii aad joogtay adiga waad la qabatay, dalka Soomaaliyeedna faa'iiday u ahayd?
Dee dagaalana waa lasoo maray. Arrimaha dabaddu dee waxaa arrimaha dabaddu mid midaysan ba ahayd, nin kastoo yimaadaa meeshii uu joogay buu ka wadahayay. Marka shaksiyaadka u madaxda ahayd dee waa isbedelahayay. 30 wasiir baan lasoo shaqeeyey, ilaa ninka hadda ugu dambeeyey maandhaweyd hawl baa laga hakiyey, waa ninkii 30, wasiirkii 30aad buu ahaa. Intaas dee shaksiga qofka la eegi maayo, waxaa la eegahayay Soomaaliya waxay lahaan jirtay arrimo dabadeed oo la ogyahay mowqifkiisa oo taagan. Badina waxay u badnayd dee dalalka maqan. Laguma guuleysan, laakiin dee dadaal unbaa la sameeyey. Guusha ugu badanna Jabuuti bay ahayd. Taas iyo caqligii looga daatay, dadku waxay qabeen in la boobayo, la qaadanayo, laakiin caqligii loo daayey in Jabuuti ay noqoto waxayna dhaxal siisay in Jabuuti ay Soomaaliya dib u dhisto oo ay dib u heshiisiiso. Oo waxaad ogeyd dee Carta iyo wixii ka dambeeyaba oday Soomaaliyeed inuu halkaa, odayaal Soomaaliyeed baa ka soo baxay. Marka waa lagu faa'iiday, dagaal badan baana lagu galay iyo caqli.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaalida marka la dhaho waa gudo ballaaran tahay, inkastoo wakti aan loo heli karin ka jawaabisteeda meelaha ay soo marta iyo marxaladaha kala duwan ay soo marto, dadkana daawanaya iyo jiilka maarata kasii dambeeya ee fursad u heli doona inay daawadaan, maxaad uga sheegi kartaa oo aad leedahay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaasay ahayd, nuxurkaas iyo nuxurkaasay lahayd, waxyaabaha ugu waaweyn ama taariikhiga la xusi kara hal iyo labo?
Arrimaha dabaddu dee mar walba siyaasadu waxay arrimaha dabaddu ka turjumaysay dalka iyo danihiisa. Mar de waa kanoo dimuqrasi baa la ahaa 9 sannadood, faa'iido badan lama gaarin iyo in dalka la dhiso. Markii dambe oo xagga xoogaa hanti wadaagga loo jeestana, 10kii sano hore waa aniga ku iri waxa qabsoomayba 10kaas sanay qabsoomay. Markii dambena dee dagaal baa la galay, dagaalkaasoo Soomaalidu isku wada raacsanayd inay tahay waqti uu ahaa waqti uu ku habboonaa, laguma faa'iideysan. Marka dantii laga lahaana lama gaarin, xoolo badanna waa ku baxeen, ciidankii xoogga lahaa oo la dhisayna waa ku jabay. Marka taas lama mahadin dagaalkaas isaga ah, laakiin wax dadku rabeen bay ahayd, wax shaksi watay ma ahayn. Qofka xabsiga laga soo daayay ayaa dagaalka gelahaya. Anigu waxaan nasiib u yeeshay inaan ahaa mas-uulkii Addis Ababa joogay oo la geeyey dagaalkaasi markuu soo bilaaban rabay, oo markii dambena calankii soo qaaday oo soo xiray meeshii anal ka soo eriyey. Marka dadka niyadiisa safiir baa meesha la ii geeyay ha. Marka dee dagaal baa socdo, warqadahaba lama qabanba. Marka waxay ahayd laguma guuleysan, laakiin ulajeedada loo galay iyo sida dadku ahaa, adigu hadda midha waad yareed ama maad dhalan bee, waxaa jiray waxay ahayd laga turjumahayey oo madaxweynuhu markaasi soo jiitay dadku wuxuu rabay. Xoogna waa ismahadino, xoog badan baa la hayay, laakiin kuma aana faa'iidin.
Ciidankaas iyo dagaalkaas la galay oo dalka laga yaabo inay dhibaato u geysteen marka laga soo tago, dabcan taas waa qeybtii arrimaha marka loo eego dhibaatadii macnaha gaartay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaliya waxaa la yihahdaa shaqadeeda waa waqti aduu 60 sano maarata aan ka yareen haddii saban ka badnayn. Faa'iidooyin kale oo dhaxalgal ah oo maanta la taaban karo?
De waxaa dhaxalgal ahaa in dadku noo yaqiin, gaar ahaan Afrikaanka, waa la xoreeyey. Xorriyadda Afrikada sida ama Mozambique, Angola iyo Jabuuti iyo waxa weeye Soomaaliya quwad bay ahayd xoogle. Markaa waa la xoreeyey oo xoolaa lagu bixiyey, tababar baa lagu bixiyey, ilaa heer la gaaro diyaaradda in la baro, si dee Mozambique oo kale ay u jajabiyaan isticmaarka South Africa. Marka waxaa ka muuqday door muuqday ay Soomaaliya weligeed ku lahayd, iyadoo population dadkeedu yar yahay ayay haddana aad u ahayd levelka ugu sarreeya. Waxayna ahayd dee wixii la go-aansado dadku dee haddii anagu xorowno inaan Afrikana xoreyno. Marka waxay ahayd siyaasad joogto ah oo meeshay u socotana la ogyahay iyo meeshay ku dhammaanaysana la arkay.
Waxaad ii sheegtaa, intii toddobaatameyada dhexdooda Muqdisho waxaa lagu qabtay shirkii madaxdii Midowda Africa. Adi markaas ma wadanka ma joogta mise waa ka maqneed, mase raggii hawshaas ka shaqeynaya oo qabanqaabada fiican kulahaa baad ku jirta?
Maya, anugu markaas dalka Ingiriiskan ka shaqeynhayay. Dee markii lagu qabtay meeshaa lagu qabtay, dee Africa waxaa la tusay Soomaaliya waxay tahay. Madaxweynihiina wuxuu noqday guddoomiyihii sanadka ah. Aad iyo aad baa loogu ammaanay, aad bay u dhacday. Waxaa la dhisay magaalada dhinaceeda dhan oo African Village meesha la yihahdo, waxaa loo dhisay martidaas iyo Taleex iyo waxaas. Dadku marka way ogaayeen Soomaaliyana caan bay ka ahayd, laakiin hadee waxaan saan kuu sheegay dagaaladaas dambe oo la galay ayaa askarihii baa kala burburay iyo dagaalkii waxaas dhacay.
Waaya, waxaad ii sheegtaa, arrimahaas oo dhan markaan kasoo gudubno, dalka burbur baa ka dhacay 90kii marka la fiiriyo. Ka waran bal dunida sidee Soomaaliya u aragtay markii 91kii dowladdii dhexe meesha ka baxday, wadanka hogaamiye kooxdii ka dilaaceen, amnigii iyo dowladnimadii iyo meesha ay ka baxeen?
Dee meeshay ka baxeen, Cabdifataaxo, haddii dal burburo dee waanu burburnay. Jabuuti baa isugu yeertay oo isku dayday wax walba oo Jabuuti Carti markii la yidhaahdo waan qabanqaabadeeda anuu raggii u horreeyey ahaa. Haddana dee waxa weye wixii laga soo dhisay dowlad fiicanoo civil society la yidhaahda laga soo dhisay, ayadii kumeel gaar bay hadda ahayd. Waa tii Cabdiqaasim lasoo doortay. Iyaduna hadda wax weyn ma ay qaban, oo waxa weeye mujtamacii awl kala tegey. Waatan Somaliland xagga aaday, Puntland waxay samaysteen yani waxa la yidhaahdo Dowladnimo goboleedoo gaar ah. Dhibaato badan baa dhacday, dagaalkii waa sii socday, fawdo badan baa dhacday, qabqablayaal dagaal baa yimid, maxkamadihii baa yimid. Waxaas de wixii loo joogo dadku waa wada xusuusan yihiin ya. Marka de mid mid looma taaban karo.
Waa safiir siyaasadeed baa ahayd, laakiin haddana safiirarka ama danjirayaasha dhigaaga ah waddanka macnaha waxaa laga yaabaa inay kula xiriiri jireen, wax ma kuu sheegi jireen, ma ku dhihi jireen dalkiina sidan iyo sidana loo samata bixin karaa?
Adigu waxa weeye horta lagaa haybaysanba mahayo. Haddaad adigu baaba'day, nina wakti isaga dhumin mahayo, adiga unbaa u warramahayo hadba meesha wax marahayaan. Waxaa ceeb kugu noqonaysa kii ku arkaaba inuu dalkii ka waran, waxaad u sheegta male, wax isbedelahayana male.
Iyaguna waxba kuu kordhimayaan.
Ayadana waxba kuuma kordhin karaan. Horta in lagu yasayba joogta adiga ruuxaagu meelaha qaarkood isgeyn maysid, marka dal ma matashid.
Dareenkaaga ka war marka soo noqdo, adigoo safiir wadan qaali ah ka socday, Afrika ku yaala, qani ah, maarata ciidankiisu xoog badnaayeen.
Dareenka wuxuu noqonayaa wax liita, waayo nimaan dal lahayn waa afgobaadsi maahane, dee lagu xataa hagarbixi mahayo. Dad baa ceebo wax baryay, inagu hadda inkastoo aan ka ladnayn baryahaas, dee wax laystarhayana ma jirinin. Meeshiina dad baa joogo, ummad Soomaaliyeed baa joogtay. Anugu weliba meeshaan joogo dhowr kun oo qof baa joogto, arday ah iyo dad sidooda usoo cararo qaxootiya. Marka lagamana tegi karin. Markaan dambe 27kii sano ugu dambeysay iyo markii dowladda hadda la noqday, wixii ku meel gaaraha iyo dhibkii iyo xaggan Asian jiri.
Waxaad ii sheegtaa, 2000 baa la yimid, dowladii kumeel gaar baa wadanka ka dhashay, Jabuuti baa ugu horeysay, tii waxaa ku xigtay Mbagathi Nairobi lagu soo dhisay. Dowladahaas kumeel gaarka ah oo Sheekh Shariif ku xigay, oo dabcan Xasan Sheekh oo xilligii kumeel gaarka laga baxay, waxaad bal dareenkaaga markaad fiiriso, aragtidaada siyaasadeed, maxaa dowladahaas ay ku wanaagsanaayeen, maxay dhaliilo lahaayeen? Marka dowlado tabar daranna waa iska ahaayeenoo.
Horta dee waktigii Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo wanaag iyo xumaanba lamaba sheegi karo, marke wax hirgalayba ma jirinba. Isku day bay ahayd. Midii maxkamadaha oo Sheekh Shariif hogaaminayay ku meel gaar ba ahayd oo way shaqaysay. De magaalada waa tii dagaal laga qabxiyo, laga bixiyey nimankii dhalinyarada ahaayoo Shabaab ahaa. Marka horena runta laiskuma sheeginoo dee waa isla shaqaynahayeen, laakiin dee u malayn mahayo inay jirtay muwaafaqo kuwii madaxda ahaayoo maxkamadaha u madaxda ahaa iyo dhalinyarada ka dhexaysa ma ay jirin, laakiin dee dushaasay iskala socdeen, waxba laguma faa'iidin. Marka wixii dhacay dee Soomaaliya oo dham ilaa carruurta yaryar waa ogyihiin, dagaalaa dhacay, waxbaa isbedelay. Waxayna dowladdii markii hadda la doortay Xasan Sheekh 2012kii unbaa dee dowlad rasmiya dhalatay oo kumeel gaarkii laga baxay. Marka dee waa wax un dadkaan hadda wada xusuusan yahay waaye, wax taariikha maaha.
Dalal baa jiray oo isku day fiican sameynayay, ma jirtaa, ma isleedahay dalalkaas runtii waa ku mahadsan yihiin tallaabooyinka ay qaadeen iyo sida ay maarata Soomaalida u garab taagnaayeen?
Dowlado badan baa dadka dee waxa wax quudinahayay ummad un bay ahayd, laakiin dee qolo gaaroo dowladnimo kula macaamiltamaysaa ma jirin. Waxay ahayd samafal iyo wax caynkaasa, laakiin dee un Jabuuti baa ugu door badnaydoo Jabuuti iyadoo mar walba afhayeenka Soomaalida ahayd, ama isku keenaysay ama la talinaysay ama u yeeraysay.
Si fiican. Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muddooyinka 14 maalmood ama muddo bil ayaad ku dhowaad waxaad ahayd guddoonkii kumeel gaarka doorashadii hadda ee ugu dambeysay, maxaa caqabada ah oo doorashadaas aad kala kulanto?
Horta 14 maalmood bay ahayd. Maalintii 15aad waa maalintan wareejiyey. Waxaan mahad gaara u celinahayay dee baarlamaanka 11aad oo 10 ninna ila shaqaynaysay oo loo doortay diiwaangelinta iyo qabanqaabada iyo waxaa kulligoodna u dulqaatay gaajadii iyo oonkii iyo wixii samadaankii iyo aqbalay inaan meelna la kala aadayn, fasaxna jirin, cumrina jirin. 14 berina la gooreeyey oo maalin walba wixii la qabanayo la qoray. 14kiina waa ku keennay. Marka baarlamaankaas haddee wadajirnimadiisa iyo Gacantooda waxaa yani wax gaara ma aana samayn karin, laakiin dee Ilaahay baana waafajiyey in aan gooreyno oo maalmo ka dhigno oo aan ku heshiino in aqalka sarena 13 maalmood ka dhigo, golaha shacbiguna.
Waaya, go-aanka markaad qaadanayseen maalintii marka labadiina laydin yiri adinkaa ugu da'weyn baarlamaankana, adinkaa hogaaminaya, markii laydin yiri hadalka dabcan aada ku hadashay ee ahaa in hawshan aan loo kala kici doonin ilaa guddoomiyihii baarlamaanka la doorto, maxay ahayd wax fasax galaya iyo waxaasoo dhan hadalka markaad sheegaysay, dabcan waxaa la leeyahay go-aankaas jeebkiina ma ahayn, waa laydin akrinayay. Arrintaa bal ka war.
Wax laisku akriya ma ahayn, meeshaan ka sheegnay war iska muuqday ahayd. Waa jimca ahayd marka la dhaariyey 14-kii. Marka waxaan yidhi berri subaxna 9-ka subaxnimo iyo Villa Hargeysa inoo tahay, fasaxna ma jiro, loona kala kici maayo. Dee go-aan bay naga ahayd oo dalka iyaga waxaa haystaa ya inay hal sano iyo 3 bilood lays hor fadhiyey baa noo muuqatay fursad inay tahay in layska dedejiyo. Ayadii baan ku soo dedejinay. Waxyaabaha dhacahayaa dee hadda wax anigu madaxweynaha iyo prime ministerka aan ka codsaday wixii dhacay in layska ilaawo.
Waaya, 14-ka cisho inta aada joogtay caqabado waaweyn baa ku qabsaday hawsha intaa hogaaminaysa. Maxaad ka xusi kartaa caqabadahaas?
Maya, hadde dadku isku aragti maahan. Qaar baa waxay rabeen in ama waktigu dheeraado ama maalmahaas aan sheegnay aan wax lagu qaban, ama aan dee anu maalintii horaan warsanay oo jimcaha 14-ka Abril in xildhibaanada maqan dad bay matalaana la keeno. Ayadana intaasaan ka shaqayn, dhexdeedaan ka shaqaynaynay. Madaxweyne Farmaajo waa ku mahadsanaa iyo Rooble, labaduba waxay yidhahdeen dedejiya, waana ku aqbalnay, waana sheegnay. Laakiin marka arrintaa Gedo unbaa ugu mashaakil badnayd. Gedana de waxa weeye wuxuu nidaam iyo baa lagu kala socdaa. Magaalooyin badan sidii wax looga doortay jujuun badan baa ka dhacay iyo raalli lagama wada ahayn, laakiin de documenti baa lasoo siiyey dadka oo la yidhi waa sax.
Mar alla markii adinka hawsha gumeel gaarka la idin dhiibay, madaxweyne Farmaajo idin yeeray. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaa jiray khilaaf adag baa ka dhexeeyey. Xalna runtii arrintaas wax ka dhex wada ama ka dhex shaqeynaya ma jirin. Dabcan midba gooni gooni waa ula kulanteen. Madaxweynaha muxuu idin sheegay, maxaase idinku a kala hadasheen?
Horta Ramadaan bay ahaydoo prime ministerka afar buuna casumay, wuxuuna yidhi arrintaas dedejiya guddoomiyaalo, aniga gaagaab baan ahay. Hameenkii kalena waxaa na casumay madaxweynaha, asna wuxuuna yidhi dedejiya, waa idinku raacnaa niri. Inkastoo dee anaaba idaacadaha ka sheegno, waxaan idhi inkastoo dee waxyaabo badan ay isku diidan yihiin, haddana waxay isla ogol yihiin waa hala dedejiyo, taasaan la qaadanay. Marka ciddii war kale hadda lagu tuhmo maba soconayso, maxaa yeele horey baaba loo iclaamiyey, waana ku mahadsanaya.
Madaxweynaha laakiin waxaa la sheegay arrinta kuraasta taallay Garbaharey oo Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka ay weeciyeen oo Ceel Waaq meel yar loo weeciyo inuu kaala hadlay oo la yiri arrintaas inuu kaala hadlay.
Arrintaas waa igala hadlay, waxyaabo badan baan kusoo qaadnay. Aniga madaxweynuhu waa isnaqayno, dee meel baan ka wada shaqayn jirno, arrimaha dabaddaan wada ahayn. Markuu prime minister ahaana dee anna waa joogayoo xogihiis joogtada ahaan ahaa arrimaha dibadda, waa nin waan isnaqiin buu ahaa. Marka waa ka hadalnay wax walba in la yidhaha saasuu yidhi, saasaan iri. Waxaa ka fiican asna Garbahaareyna inaan la tegi karin, dee waa la caddeeyey, guddigiina loo diiday, dad Jubbalandina aysan tegi karin, gobol Jubbaland ka midana inay tahay. Anuu madaxweynaha waxaan kula taliyay adaa dayacay baan idhi, maxaa yeelay in laga gooyo oo ay noqoto gobol federaalka hoos yimaada iyo in Jubbaland loo maro unbay mid ahayd. Haddana ilaa hadda ma ay dhicin. Anigu isku dagaya waxaan deeyey inaan tendhada keeno oo Afisyooni lagu doorto. Adigu meel kastaba sabab ha ahaatee ma ay socon. Dee markii dambena
Yaa ku dhahaya Afisyooni inaan keenaan rabo?
Maya, anaa rabay, anaa daba raba inaan keeno si dee Gada haddii la geli waayey, xaggaana qaylo badan ka taagan tahay Jubbaland, waxaan isku dayey inaan keeno Tendhada.
16-ka kursi lasoo wareejiyo.
Marka tendhada inaan keenhayana ma qarina, waan sheegay. UN kuna waa ii ogolaayeen inay soo guraan.
Waan ka gartay, laakiin dee si cad oo qoraala ima ay oran. In xal loo helo unbay jeclaayeen. Xalna waxaan idhi sidaana ugu dhow. Markii dambena dee Caabud Waaq waxay tageen Ceel Waaq. Anigu caadifad wax kuma sameeyo, oday Soomaaliyeed baan ahay, xildhibaan qaran baan ahay. Warqadaha ay la yimaadeen ayaa saxiiya kuwii gobolka, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii doorashada federaalka oo siid iyo fiid loo kala bixiyey, madaxweynihii oo furhaya meeshii oo gada ah, meeshii kaloo la geli waayey. Nasiib wanaag, rag wada tacliin lahoo heer sare ah oo level sare ahba ka soo galay, dhakhaatiir iyo wasiire ah. Marka saasaan anugu ku aqbalay.
Waa runtaa ii kaadi. Waxaan rabaa arrinta madaxweynuhu dalabka gaarka ee kuu soo jeediyey ama rabitaankiisa ahaa, ma in Garbahaarey isaga loo ansixiyo oo Jubbaland iyo arrintan aad ka soo wareejisa buu rabay? Sidee rabay isaga?
Anugu kuma oran madaxweynaha wax ii soo jeediyey. Wuxuu rabay madaxweynuhu in Garbahaarey lagu qabto, Jubbalandina ma rabin. Wixiina la diri waayo, guddigii assessment soo samayn lahaa, soo qiyaasi lahaana waa ti loo diiday oo yidhahan waa tooganayna diyaaraddii. Dee meeshii haddii la geli waayey, dadku ayagaa go'aansaday oo isla hadlay. Madaxweynaha Jubbaland iyo prime ministerka waxay isla ogolaadeen in la geeyo meel Geda ka mid ah oo ay ugu roon tahay in la geeyo Ceel Waaq. Ceel Waaq baa lagu soo doortay, laakiin kuraasta waa qaybsanayd oo 10 meela iyo afar meela iyo laba meelahay ahayd. Dadkii un lahaa unbaa soo galay, oo weliba qaar ku jiri jiray meesha oo weligood ahaa ku jiri jireen. Marka warqadihii ay la yimaadeen ba aniga i khuseeye maahane, meesha lagu soo doortay waan wada arkayni, laakiin waraaqahay la yimaadeen baa ah kuwii saxda ahaa. Marka madaxweynuhu wuxuu jeclaa iyo dad badan in labadoodaba laisla tuuro oo doorashada un si kale la yeelo. Mana socon karto dee haddii laysqabto mid unbaa qaadigu raacaya. Marka aniga inay iyagu 16-kaas aan dhaariyey.
Waaya, waxaad ii sheegtaa caqabadaha meesha ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa intii adigoo aada guddoomiyaha kumeel gaarka ahayd caqabado badan baa la kulantay. Janankii ugu sarreeyey booliiska habeen saq dhexe wuxuu ku dhawaaqay doorashada guddoonka golaha shacabka inaanay mas-uul ka ahayn, amnigeedana aanay xaqiijin karin, nalama soo wargelin, waxbuu sheegay. Arrintaas markii aa maqashay, maxay adiga kugu noqotay ka Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan ahaan?
Horta nalama soo xiriirin, ma aan maqaloo. Maalintaas maalinimadii ka horreysay ayuu wuxuu yidhi halkan Arbacadaad imaanaysaan tendhada, haddana berrina waxaa imaanahayaa Senate, aqalka sare. Marka habeenkii markuu ku dhawaaqay, aroortii uu yidhi hala sugo nabadgelyadu, ma sugno, mas-uul kama ahin. Aniguna subaxii baan tago, waxaan idhi imaada, waa la bilaabahayaa. Lagama yeelin, dacwana kama u furin. Dadkii jidadka waa xireen, ka bacdina waa la furay, AMISOM baa furtay.
Sidee kula noqotay marka xildhibaanadii Soomaaliyeed oo doorashadii guddoonkii ka qayb galaya oo adigii oo guddoomiyihii kumeel gaarka aada u yartay in askartii booliiska la rabo in amniga xaqiijiyaan oo marka jidadka ay ka xirtaan?
Horta qof walbaba dee ra'yigiisu leeyahay. Jananku waa nin fiican oo aan isnaqaan, waa nin muddo dheer soo shaqeeyey, aad baan isku naqaanaa. Hadday la noqotay, annagana waxay nala noqotay sida kale. Tiisi maana yeelin, waxaan nidhi waa la qabanhayaa, waana qabanay oo nabad bay noqotay.
Ma is arag Ma is aragteen hadalkaas marka uu yidhi kadib?
Waa wada hadalnay. Dee wax kale ma jiraan, xumaani ma jirto. Aniguna madaxweynaha iyo prime ministerkan ku iri wixii khilaafa oo yaroo dhacay baan ka codsaday in faraha laga qaado, waan la iswaraysan. Maxaa yeele ninba un arrintu sibay la noqonaysaa. Sidaan rabnay bay noo noqotay oo nabadgelyo leh oo fiican. Wixii laysku riday iyo xabadayntan iyo waxaanoo dhame, Soomaaliya weligeed xabaday ka socotay. Marka dee.
Waaya, laga soo gudubay waktigaas, waa laga soo dhammaaday. Waxaan rabaa marka hoolkii waa la sugay doorashadii dabcan, waa tii guddoonkii la qabtay. Caqabadaha kale ee jiray oo la xusi kara dabcan waxaa ka mid ahaa in xubnihii Ceelwaaq ka socday iyo xubnihii Garbahaarey haddana ay meeshii kugu yimaadeen teendhada. Sidee kusoo galaan?
Waxa weeye shacbigu meesha waa daawan kari. Markii madax guddoomiyaha la dooranayana midoodna ma codaynayno. Dee waxa weye muddaa jirta xadidan. Haddii dacwo ka imaanayso qolada khilaafaadka, 3 cishaa la sugaa.
Waxaas oo dhan dee xeer hoosaad waxay ku taallaa shaqada baarlamaanka.
Habraaca.
Haa, anigu baarlamaan ma aqooni, waa la ituso, waxaa la yidhi sidaas wey nidaamkan akhriyey, waa arkay.
Habraaca doorashada. Waa habraaca guddiga doorashada.
Marka haa, inay 3 beri ah in la sugo inta dacwo ka imaanayso. Dacwadii markii habeenkii codkan ka xiro, waxaa yidhi cod ma laha. Keligood ma ahayn, Beledweyne nin laga raggii laga wado Jawhar lagu doortay markii dagaaladu ka dhaceen baa isna ku jiro muddada u dhimanay.
Sax, Beledweyne lagu doorto.
Ma uu codayn.
Jowhar lagu doorto, Beledweyne ka yimid.
Ha, Caligaab nin la yidhaha ma uu codayn. Waxaan idhi dadka fadhiya xildhibaanadu waa intaa 17 ka mid ah, ila xildhibaana waa yihiin, 17 ka midna cod ma laha. Khilaaf la-aan baa laisku raacay.
17-ka ma kuwa Ceel waa?
Waa kuwa Ceel Waaq weeye iyo midka Jawhar oo aan weli muddadoodii dhammaan.
Garbaharey laakiin waa joogaan.
Waa dadko dhan baa daawanahaya, qof walba waa iska joogi karaa baan idhi. Dadka daawanahaya xildhibaano ma wada ahayn, laakiin annaga dee liis baa looga yeerahaya, liis bay ku qoreen xildhibaanadu. Subaxiina waa la siiyey shahaadadoodii, hameenkiina waa la dhaariyey.
Waxyaabaha aan xusuusana waxaa ka mid ahaa oo aan arkaynay adigoo shirkii Villa Hargeysa shir guddoominaya baa mar kaliya si lama filaana hoobiyaal usoo dhaceen. Dadka qaar waxay ku fasireen arrimo siyaasadeed bay ku fasireen waxay ahaydba, laakiin dareenkaaga markaas see noqda haddana?
Waxba ma noqono dee, Soomaaliya intaas hoobiye la isla dhacay. Nin miskiin oo baarlamaan ka shaqeeyaa waa ku indhabeelay, ilbaa banaanka fag u tiri. Waa dirnay, waxaan u dirnay Turkigo, waxaan ku dirnay lacagtii laga qaaday musharaxiinta.
Si fiican. Marka laakiin khalkhal ma dareenta amni oo de in xaaladdu ay maarata si kale?
Meeshu shub ma ahayn oo aan ku jirnay, isaguna wuxuu noo jiray dee ilaa 10 mitir waa noo jiray. Dhaawacaas dadka ku dhacay maan wax meesha ku dhintana ma jirin. Waa ka baxnay kabacdi markaan subaxii soo noqonay, qaboojiyayaashii iyo wixii iyo haanta biyaha iyo Wixii baa wax kasta ahaatee waa iradaa go-an bay yidhaahdeen.
Xabad dhashiikaa lagu dhuftaa la yidhaha.
4 saacadoodoo kulayl ah oo daba. Marka annaguna dee musharaxiin badan baa noo joogtay, wixiina waa gooreysan yihiinoo dee maalin labadii maalmoodoo waxay ahayd la qaban lahaa musharaxiinta oo 18 ah. Dee waxaan idhaha hawsha aan wadno, korarkaa la iska bixiyey. Dee dhidid Soomaaliya awal waa la dhididi jiray, shaarshaarka ayaan ku dhididnay, waa dhammaynay iyagiina labadooda maalmood baan u dhammaynay. Maalkiina waa la sameeyey, farsamadii farsamo yaqaanaa yimido, waa duhur markaan ka baxaynaba waa la hagaajiyey. Marka waxaasi waa iska dhacdooyin iyo turaanturooyin weeye, laakiin anagu hadda cid gaaro aanu haysana ma jirin.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha mas-uulka ka ah doorashada. Madaxweynaha waktigaas joogay ayaana si official ama toosa baarlamaanka hortiisa ugu wareejiyey. Adiga iyo ra-iisul wasaare Rooble marka wada shaqaynta idinka dhexaysa noocee bay ahayd?
Horta aniga Robles ma aqoon, hameen baan arkay nin saaxiibka aan meel wada deganahay buu marti u ahaa. Marka hameen baan arkay, ka bacdina maba aqoonba. Anoo laysoo doorto xildhibaana baan iigu horreysay in la yidhaha waa kan Rooble.
Si fiican. Markii guddoonka kumeel gaarka aad noqotay?
Ha.
Sax.
Wuu nacasumay, afar buuna siiyey. Marka aqoon uma lahayn, wax gaaroo naga dhexeeya ma lahayne, anna hawshaydaan fushanahay, isaguna de wixiisi horuu usoo qabtay ee madeedaa joogtay. Isagoo hadda markaa wax weyn oo laga rabay waa iska yaraayeen, dee nidaamka guud isaga unbaa mas-uul ka ahaa. Taa Ceel Waaq baa ugu badnayd oo ogolaaday in xaggaa lagu qabto Ceel Waaq.
Arrinta Ceelwaaq markaan fiirino, ra-iisul wasaaraha iyo adiga inaad si gaar uga wada hadasheen ma jirtaa?
Maya, kama hadlin. Maxaa naga dhexeeya Ceel Waaq aniga isaga noogu jira?
Guddiga doorashada iyo maamulka Jubbaland xiriiro a wada samayseen iyo ra-iisul wasaaraha oo arrintan sida laga yeelay, maadaama caqabad taagan ay tahay?
Ismaba naqaanba, inaan telefishin ka arka maahane midkoodna gacanta weligay ma gelin.
Sax, waayahay. Waxaa jirta kuraastii Ceelwaaq waad dhaariseen iyadoo aan maarata baarlamaankii tooska ahaa la joogin, si dadban meel baad ku dhaariseen oo aan ahayn xaruntii baarlamaanka. Arrintaas bal ka waran.
Dee baarlamaankii waa nala ka soo bixiyey, wiilashii xataa shaqaalaha waa laga soo eriyey. Marka dee wax hadda un de marka meeshii markaa la joogo un baa noo guriga. Halkaasaan u cararnay, halkaasaan ku dhaarinay.
Xagee ku dhaarteen?
Waxaan ku dhaarinay hotel la yidhaaho Airport Hotel. Iyada waa noo suurto wey tendhadu.
Dukaaligan Turkiga oo airport.
Yaa idin daba jooga marka intaas oo idin cayrinaya oo idin leh ka baxa baarlamaanka, ka baxa
Dariiqyadaa la xiray oo booliiska xiray.
Sax, amarkaas yaa bixinay baad umalaynaysaa?
Maanaa ka warqaba amarka de haddii annaga nala ka xirtay.
Laakiin sarkaalka booliiska markuu ku imaanaya wuxuu kuleeyahay amar caynkaasaan wataa, amarkaas baa la siiyey.
Maya, hadda meeshaasiba xirhayaan ba, adigu islaba hadli maysaan, meeshu waa xirantaa lagu leeyahay. Marka dee ma ku diriiri kartaa, anuu ma hubaysnin, ma ogtahay.
Waa garta, waa yahay. Xaggee la tagteen xildhibaanadii? Waxaa la tagteen hotel Airport leeraa baa la tagteen?
Ayagaa tegey hoteelka, ayagaa tegey, annaguna waa tagnay. Afur bay ahayd, waa tii dagaal iyo wax laisku qaaday, annagu gudahan ku jirnay ma qalqalin.
Warbaahintaad u yeerteen hotelka markaad tagteen?
Waaba iska joogtaa
Arrintiina yaa banaanka u bixiyey oo inaad xildhibaanada Ceelwaaq dhaarinaysaan yaa sheegay?
Waxaas miyaanu ka warqaba wax sheegay de. Meesha markaan tagnaba wariyaashu waa joogeen, nimankaanina waa joogeen, anigu ma keenin, ayagaa iskeenay. Marka waa dhaarinay, waa la iska afuray, qalabqalabtu hameenkii dhan waa yeeraysay. Cid wax ku gaareenoo hadda de weynina ma jirin de un banaanka un askarta security-ga iyo xabadaha badan iyo hoteelka ninkii lahaa unbaa nabar gaaray dee ciddii.
Markaad dhaarinayseen yaa idinla jooga marka xildhibaanadan Ceelwaaq?
Waa wada joogeen Ceelwaaq.
Ma iyagu maaha, cid kaloo dheeraada ma jirtaa oo idinla joogto, ama baarlamaanka ha noqoto ama?
Dad baarlamaanka kuwii doorashada ilalaha waa joogeen, 10-ka nimaan kuu sheegahay badi waa joogeen.
Waxaa jirta kuraastii Ceelwaaq kadib baarlamaankii baa dib loogu soo noqday, inkastoo adigu markaas aadan guddoonku meel gaar ahayn, xubnihii ka socday halkii ahayd Garbaharey ay dhikaaro ayagoo watay baarlamaanka yimaadeen. Dareenkaaga markaas see noqdo? Haddana maxaa jira?
Aniga dareenkayga maxaa iigu jira? Anugu kuwii runta ahaa baan siiyey, kii runta ahaa baan usoo samaynoo siina markii muddadii 3 cisho u dhamaatay. Kuwa kalena waxbay wataan waa maqlay, lakin anuu ma weydiin maxaa wadataana ma dhihin. Guddoomiyihii rasmiga ahana wuxuu yidhi ciddii doonta waana daawan kartaa, marka mar haddaan hawl la qabanayn qof walba waa iska daawan karaa shacbigu. Dabeedna wuxuu yidhi un cod ma lihidin, fadhiya. Markii dambena dee liis bay galeen oo liiska teendhada waxaa lagu gelay liis, magacyaa lagu gelay, liiskana 16-kaana ku jiray. Marka cid dambe oo geli kartaa ma jirto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabagabadii baan joognaa, kuraastii Ceelwaaq markii aada aqbalayseen waxaa jira kursi kale oo Hob 86 oo Beledweyne lagu soo doortay oo Fahad Yaasiin oo agaasimihii hay'adda NISA ah uu ku soo baxay. Kaa maxaad u diideen? Ma miyaan adiga lagu keenin?
Ma la ii keenin, shaqadeydaba maaha.
Ma ra-iisul wasaaraha ku yidhi ka joog? Ma maxaan ku rahdaa guddiga doorashada macnaha ku yidhi kursiga kuma jiro? Kursigaasee loo diiday?
Aniga la iimana keenin, shaqadeydana ma ahayn. Sidaa un idaacadaha iyo waxaanan ka maqlay ma ahane, aniga kursiga Beledweynada iguma jiraan de maba ahayn baa shaqada aniga la ii diray.
Sax, waaya. Maxaad ka taqaanaa si kooban asaga haddaad fiiriso?
Kee?
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo agaasimihii NISA ahaa oo kursi baarlamaanka federaalka qeyb ka ah oo uu ku soo baxay sida guddiga markii hore ay sheegeen qeybtood, markii dambena loo diiday, maxaad ka taqaanaa ade?
Maxaa ka taqaan? Wixii u diiday unba iyagaa og. Asna aniga iima imaan, shaqana iguma lahayn. Anigu wax ma doorto, waxna ma soo geliya, waxna kama uma diidee. Wixii dee nidaamku yahay unbaa raacahayey. Fahad waa aqaanaa, nin macaamil baan ahaan jirin oo xataa guryaha aan leeyahay ku jiri jiray muddo dheer, waan ku mahadsanaayeen. Laakiin dee ima imaan asna, waxna igama soo doonayn, xilna aniga igama saarnayn kursigiisa.
Marnaba ma kula soo hadla?
Maya.
Waaya, waxaan rabaa doorashadii dadbaneed ee hadda lasoo dhaafay intii ay socotay gabagabadii waxaa la sheegay musuq maasuq badan inuu jiray. Adiga nin odaya waayo aragna waa tahay, muddo badan soo shaqeeyay, wax musuqa iyo wax isdabamarin iyo wax corruption oo dhacay oo aad aragtay ama indhahaaga saartay ma jiraan?
Horta sababtan ku arkay ii sheeg. Nina kuma laha ninkaanan corruption ku samaynaya, bal fiirso. Anigu corruptionna ma arag, corruptionna ma aqaan, wax sameeyena ma aqaan, wax aan daba galo aan raadsanahayena ma jiraan. Marka weriye, waxa aad adba og tahay inaanan anigu dee shaqo ku lahayn, inaadan iweydiin baan jeclaan lahaa.
Maya, adiga aragtidaada un baan ku weydiiyey. Haddii aad wax ka og tahay ama aad aragtay ama aada maqashay, kulle siyaasi baa tahay.
Maya, aniga aragtideeda waxa Soomaaliya laga sheego. Soomaaliya marka lasoo dooranayo waxa jiroo dhan oo aad maqlaysaan maqlahaya, laakiin anigu dee nina goobjoog kuma ahan. Anigana corruption laygama qaadan, anna ma qaadan. Marka dadka wax dooranaya lacag bay kaa rabaan, Kuwii soo dooranaya lacag bay iga rabaan. De maahane nina xataa hadduu walaalkaa yahay kugu tabaruci maayo. Sanad abaaraad weeye. Marka saasaan waxay ila tahay halkaasaan ku xirno.
Waaya, ugu dambeyntii marka waxaan rabaa, gabagabadii baan soo gaarnay, anuu kaaga mahad celinayo fursadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah. Maxaad kula talin lahayd shacbiga Soomaaliyeed ee haddana daawanaya hogaanka cusub ee dowladda federaalka ee hadda, maxaan ku rahdaa, sheeg, madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan loo doortay, ra-iisul wasaarahan dhowaan la ansixiyo, ila dalka xukuumad baa loo soo dhisi rabaa. Arrintaa bal maxaad ka dhihi lahayd?
Waxaan ku faraxsano, aada iyo aada ugu faraxsanahay Xasan Sheekh Maxamuud oo horey wax usoo qabtay oo ummaddu taqaano in la doortay, uu madaxweynihii dalka yahay, inuu asna xushay nin uu yaqaan oo aqoon-yahana oo ay aada isku yaqaanin sidaan maqlay. Shalana dee baarlamaanku gacanta u taagay oo waa la ogolaaday, asiguna khudbad fiican buu ka akriyay, mahadcelin iyo ah waxa uu qabanayana wuu sheegay. Marka niman isyaqaan wax wada wadi kara oo khilaaf oo dhan ka dheeraan kara inay meesha yimaadeen baan ku faraxsanahay, sida Soomaalidu badi ugu wada faraxsan tahay.
Waaya, marka xukuumadda waajibaad badan baa hor yaalla. Maxaad kula tali doontaa ama aada leedahay ra-iisul wasaarow, waxan iyo waxan iyo waxan baa ku hor yaalla, war ka fiirso oo arrintaas sidaa iyo sidaa u gal?
Waa niman iga wargalsan. Anuu dibad baaban u badnaa, 50 iyo dhowr sano dibaddaan ka shaqeynaya. Waa niman og iyaga oo kulli gudaha ah oon meelna aadin. Marka waxa Soomaali rabto iyo waxa la doonayo waa ogyihiin, waa ogyihiin. Marka Ilaahay inuu ufududeeyaan u ducaynaya.
Aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, xildhibaan ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidaasoo kalena noqday guddoonkii kumeel gaarka intii ay socotay doorashadii iyo qabanqaabadii guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan ee aadna siisay aniga iyo weliba sidoo kale daawadayaashaba.